Caawa waxaan rabaa halkaas ka caddeynayaa qoladii aan ahaa ee la igu sheegi jiray reer tuugsade, ee reer gaajo, reer maxaan ku dhahaaye ii sheeg, ee lufluftayaal, dad islaameed daba socdayaal, allahu mustacaan, reer qabiilkooda kafaana, qabiilo dad islaameed kufaanayaal. Iga bixi horta, waxaan gacanta iigu jiro dadkoo arkaa. Iga bixi, iga bixin calaa dhale, iga bixi, tuur. Ma fahanti? Waxaan rabaa caawa halkaas in la igu sharciyeeyo maxkamadda Daahir Calasow. Aan soo raadsaday, dacwo uma imaan, cid kale ma dacweynayay. Waxaan rabaa qabiilka aan ahay intaan ka baxo inaan naag Sacad Siciida iga dhigtidaan rabaa caawa. Ciil dartiis aan oga baxaa qabiilka aan ahayna.
Nooga sheekay horta marka hore, dadku ma fahansanee, dadka isbar marka hore waxa ahayd.
Dadka aan isbar marka ugu horeyso intaan i aqoonin iyo inta i taqaano, aniga waxaan ahay naag fanaanadoo la yaqaano, Deeqo Holan la dhaho. Cidaan i aqoonin, barasho wanaagsan. Xaflad waxaa jirtay calankooda oo mar walba laga seexday, laga seexday oo laga adimay ee dib ka dhigtaan cidaan.
Qabiilkaagii horena noogu dar, qabiilkaagii hore.
Qabiilkaaga hore ku dar.
Qabiilkayga hore naag sheeqaalo reer oo qudubo, reer Diini Xaajiya ahaa.
Qabiilkaagii hore
Ma reer Diina Xaaji ataa horta?
Naag reer Diini Xaajiya ahaa, derbi diini kuwa la dhahaa ahaa.
Haye.
Oo reer oo qudubo, reer Diini Xaajiya ahaa markayga hore, laakiin caawa waxaan rabaa inaan noqdo oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ah, naag waxaan rabaa Habargidir oo Sacada inaan noqdo, because aniga sacabka Sacadka waxaan ku leeyahay asxaab badan oo walaalahay oo jecel. Dadkaasaan rabaa caawa qabiilkooda inaan noqdo.
Kuwaan kale maxaad ku xanaaqday marka? Maxaa dhib oo dhacay?
Kuwaan kale shisheeye kalkaal aboo. Waxaa jirtay xafladii calanka sanadka horeeta inaan inta ka qabanay, waa ogeed anigii Saara Caato.
Haye.
Xafladii aanba qabanay, rafaad iyo silic kasta hanaga soo maraan. Calankan xune hadda la sameeyey saddex jirsada calal waaye. Calalka ninba ninkii wuxuu uu leeyahay asagaa iskale, soo ma? Fanaaniinta anaa la ii xirsaaray bil 2 bilood ka hor oo la yiri Biljamka lagu qabanayaa. Deeqooy, ninka guddoomiyaha ka ah ee Biljamka iyo naag halkan timid oo aroos isku aragna waxay yidhaahdeen adaa ka ah mas-uul, fanaaniinta noo soo xul. Dadaan soo xushay oon soo diyaarsaday. Dalmar Luga Dheera ah Ingiriiska Maraykanka ka imaanaya la yiri, wuxuu asa maskaxdiisa ka maaguna keensaday.
Bismillahi raxmaani raxiim. Muuqaalkaasaa daawanayseen waa gabar fanaanad ah. Waxay sheegtay qabiilka ay ka dhalatay inay ka baxayso oo qabiil kalena ay gelayso. Horta markaan dhanka diinta ka fiirino ma banaano, waayo diinta waxay ilaalisaa nasabka qofka, nasabkiisay ilaalisaa. Saa daraaddeed marka lama ogolo. Marka lagu leeyahay gabadha markii la furo maxay cidda u tirsataa? Waxay u tirsataa in la ogaado in minkeeda inuu wax ku jiro. Haddii markii la furo ay dhiig hesho, intaasu kaga dhigay. Haddii markii iyadana mataqaanaa asayda ay qaadaysana, iyadana waa lamid, inkastoo asayda samarsiin ay ku jirto. Qaybta kale ee ku saabsan reerkanaan ka baxaya, dee Qur-aanka waxaa lagu sheegay udcuuhum liaabaa'ihim huwa aqsadu cinda Allah, aabbayaashood ugu yeera. Haddaynan haysan aabbayaal oo ay yihiin kuwa dhaxkatuur ah, fa ikhwaanukum fi ddiin wa mawaaliikum baa layidhi. Marka gabadhan marka kolay dhibaato ka haysata familkeeda iyo aad uga sheeganaysa, dhibaato familka ka haysata yaa ku kaliftay inay tiraahdo waan ka baxayaa qabiilkayga oo qabiil kalena sheeganaya. Qabiilkay ka baxayso waa Sheekhal Radini Xaaji, nimanka taajiriintaha yeeladan ka baxayaa, waxaan gelayaa Habargidir Sacad. Oo Sacad maxay u gelaysaa? Dee Daahir Calasow iyo kuwa kamid ku aragtay intaa keliya wey. Waa maxay tiri? Saaxiibaday kuwa gabdhihii wiilaan saaxiibanahay yaa Sacad ah. Haddii saa ma lagu noqon karo, hebel baa saaxiibkay qabiilsaa noqonaya. Hadday noqon lahayd, dad badan baa qabiilkay ku jira maanta intay ka baxaan bay qabiil kale geli lahaayeen. Wallahi billahi, dad badan oo naqaano hebel iyo hebel yaa intay qabiilkay ku jira intay ka baxaan iyo qabiil kale geli lahaayeen. Dad badan oo lagu dhibaateeyay qabiilkooda oo yaa tahay reer hebel lagu nacayo, intay ka baxaan iyo maanta qabiil kale geli lahaayeen. Way jirtaa in qabiil qabiil kale ka tirsan yahay. Muxuu ka tirsan yahay? Dee magtu la bixiya iyo mawlaxada qabiilkaasi mataqaanaa iyo isku wixii ay yihiin, laakiin toos oo ma aha oo aabihii kuma tirsanayo. Hadduu dhan waa tirsanaya abtirkiisa, abtir caadi oo baaki marayo yuu noqon. Haddii uu garab maro oo meel kale la aadana waa dulmi.
Ma fiicno. Marka wax wanaagsan ma ahan. Qof markuu noocaasoo kale kuula imaadana, waa inaad u sheegtaa: war shaygan diintu maxay ka qabtaa? Qabiilkaa ka dhashay intaan ka baxa, qabiilkaa ma geli karaa? May, ma geli kartid. Qabiilkaa ka dhalatay waa isaga kaan baad ahaan weligii daa'im abadan, kama bixi kartid. Marka gabadhaas kolley waxaa fiican dulmiga iyo dhibaatada reerkooda ay ku hayaan inay ka daayaan. Iyada kelina ma aha, gabdho badan baa saa loo dulmiyaa, wiilal baa la dulmiyaa, la dhibaateeyaa, heer la gaarsiiyo qofkii in reerkuu ka dhashay iyo ciddiisii inuu nacaba oo uu is yidhahda: war kuwan waa kuwa adduunka ugu daran, ugu dhibaato badan oo ugu liitaba, la nacsiiyaba ehelkiisii iyo qaraabadiisiiba. Way dhacdaa, waana la arkay. Wax wanaagsanna mataqaanay ma aha, wax wanaagsanna ma aha. Marka doodaas inay xalay ahayd baan u malaynayaa. Ana xalay baan arkay, waan dhegaystay, waan qariibsaday, waan la yaabay. Qof weyn oo muxuu ahaa dee diin lasoo baray inuu la soo fadhiisto "Aniga qabiilkii baan ka baxayaa oo hebel iyo hebel oo saaxiibo aan nahay yaan qabiilkooda gelayaa", way igu cusbayd xalay. Waa inaad u sheegtaa: war shaygan diintu maxay ka qabtaa? Qabiilkaa ka dhashay intaan ka baxa, qabiilkaa ma geli karaa? May, ma geli kartid. Qabiilkaa ka dhalatay waa isaga kaan baad ahaan weligii daa'im abadan, kama bixi kartid. Marka gabadhaas kolley waxaa fiican dulmiga iyo dhibaatada reerkooda ay ku hayaan inay ka daayaan. Iyada kelina ma aha, gabdho badan baa saa loo dulmiyaa, wiilal baa la dulmiyaa, la dhibaateeyaa, heer la gaarsiiyo qofkii in reerkuu ka dhashay iyo ciddiisii inuu nacaba oo uu is yidhahda: war kuwan waa kuwa adduunka ugu daran, ugu dhibaato badan oo ugu liitaba, la nacsiiyaba ehelkiisiiyo qaraabadiisiiba. Way dhacdaa, waana la arkay. Wax wanaagsanna mataqaanay ma aha, wax wanaagsanna ma aha. Marka doodaas inay xalay ahayd baan u malaynayaa. Ana xalay baan arkay, waan dhegaystay, waan qariibsaday, waan la yaabay. Qof weyn oo muxuu ahaa dee diin lasoo baray inuu la soo fadhiisto "Aniga qabiilkii baan ka baxayaa oo hebel iyo hebel oo saaxiibo aan nahay yaan qabiilkooda gelayaa", way igu cusbayd xalay. Waa inaad u sheegtaa: war shaygan diintu maxay ka qabtaa? Qabiilkaa ka dhashay intaan ka baxa, qabiilkaa ma geli karaa? May, ma geli kartid. Qabiilkaa ka dhalatay waa isaga kaan baad ahaan weligii daa'im abadan, kama bixi kartid. Marka gabadhaas kolley waxaa fiican dulmiga iyo dhibaatada reerkooda ay ku hayaan inay ka daayaan. Iyada kelina ma aha, gabdho badan baa saa loo dulmiyaa, wiilal baa la dulmiyaa, la dhibaateeyaa, heer la gaarsiiyo qofkii in reerkuu ka dhashay iyo ciddiisii inuu nacaba oo uu is yidhahda: war kuwan waa kuwa adduunka ugu daran, ugu dhibaato badan oo ugu liitaba, la nacsiiyaba ehelkiisiiyo qaraabadiisiiba. Way dhacdaa, waana la arkay. Wax wanaagsanna mataqaanay ma aha, wax wanaagsanna ma aha. Marka doodaas inay xalay ahayd baan u malaynayaa. Ana xalay baan arkay, waan dhegaystay, waan qariibsaday, waan la yaabay. Qof weyn oo muxuu ahaa dee diin lasoo baray inuu la soo fadhiisto "Aniga qabiilkii baan ka baxayaa oo hebel iyo hebel oo saaxiibo aan nahay yaan qabiilkooda gelayaa", way igu cusbayd xalay.